Dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya ama loogu magacdaray National Dialogue ayaa guddiga uga qaybgalaya dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku qabteen shir magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guddoomiyaha guddigaasi uu ku dhawaaqay war aan farxad gelinin shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dib u dhig ku sameeyey ama dib u dhigay furitaanka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay ansixin doonaan waxyaabo waaweyn oo masiiri ah oo gebi ahaanba saameyn ku yeelan doona dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha ay ansixin doonaan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah wasiiro cusub iyo gebi ahaanba xogagii sida weyn layskugu shaandheeyey deegaano hor leh oo lagu darayo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo buuq weyn uu ka dhashay gebi ahaanba furitaanka baarlamaanka, dib u dhac weynna uu ka yimid. Wasiiraddii hore haweenka iyo dhallaanka ee dalkaasi Etoobiya, Filsan Cabdulaahi, ayaa sheegtay waagii ay ka tagtay xilkeeda inay uga tagtay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, oy ku sheegtay inay xoogag isbahaystay oo ka soo horjeeda gebi ahaanba dowladnimada dalka Etoobiya ay weerarkaasi ay qabil waxla ka qaateen, iyaduna ay isu casisay xasuuq halkaasi ka dhacay oo geeyeen maxkamadda adduunka ugu sarraysa, oo ay sheegeen in halkaasi dacwad lagaga furi doono xubnihii dagaalkaasi abaabulayaasha waaweynka ahaa. Sidoo kale Filsan ayaa meesha ka saartay in gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu dagaalkaasi qayb ka ah, iyagoo sheegtay in deegaanka Soomaalidu uu leeyahay taariikh soo jireena iyo gebi ahaanba colaad ugu filan shacabka deegaanka Soomaalida, aqoon iyo gebi ahaanba tusaale wax looga qaato inay horay usoo mareen, maantana inu shacabka deegaanku una u durbaantumaynin colaad ka dhacda dalkaasi Etoobiya. Wasiirkii biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xilka laga caydhiyey, waa ninkii Daadhi ahaa, ku-xigeenkiisa ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba wargeyska loo yaqaano Ribota waxyaabihii uu ka diyaariyey wasiirkaasi inuu yahay mid aan waxba ka jirin, wasiirkuna uu wax lacag oo musuq oo dhacay jira. Hase yeeshee xoogaga dabagalka ayaa sheegay $1.5 1.4 billion, 1.4 billion bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya inuu gebi ahaanba wasiirkaasi lacag intaa leega musuqay, loona baahan yahay sharciga in la hor keeno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumaad ka helay dalkaasi Sacuudiga, isagoo sheegay inuu halkaasi gaadhi doono uuna noqon doono dalkii labaad uu booqdo markii laga yimaada Imaaraadka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Etoobiya Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo dowladaha Etoobiya Uganda ay khayaano weyn u dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Uganda ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday dalab oga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sheegay in ciidamada Uganda loo baahan yahay teeramkan ee ciidamada UNSOM in laga bedela gebi ahaanba Muqdisho, ayna tagaan Bayo Bakool ama magaalada Baydhabo ay fadhiisin weyn ka samaystaan, kuwa Itoobiyana loo bedelo deegaano kale. Hase yeeshee Museveni iyo Abiy Axmed oo arrintan horey uga sii heshiiyey ayaa gebi ahaanba qolo walba ay ku adkaysatay halkeeda inay joogto. Puntland weli dagaal xooggan ayay waddaa, argagixisadii ayay kula dagaalamaysaa dhulka buraha, gulo waaweyn ayayna gaareen ciidanka Puntland. Taakulaynta gebi ahaanba qurba joogta Puntland ayaa adduunka dhan isqabsatay, dhiirigelin weyn ayaana ka soconaysa furmaha hore ciidamadu ay dagaalada xooggani ka wadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Goni ee Goni ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu waday maalintii Sabtida nagu soo aadan inuu furmo baarlamaanka ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaa la rabay, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay mushkilado waaweyn oo siyaasadeed oo ilaa Addis Ababa isku xidhan ilaa maaragtay deegaanka ayaa soo wajahday. Baarlamaanka furitaankiis dib u dhacay. Waxaa la rabay baa la yidhi in la ansixiyo golihii wasiirada isku shaandhayntii, Iyo kuwo cusub iyo maaragtay deegaano hor leh oo madaxweynuhu soo diyaariyey, sida gobol 12aad deegaanka lagu darayo iyo ugu yaraan ismaamullo gaadhaya 20meeyo, adu sagaal ismaamul iyo 20 degmo oo kale. Barnaamijyo waaweyn ee xukuumaddu waday, furitaanka baarlamaankana la rabay in laga shaaciyo, ayuu khilaaf soo hortay. Sidoo kale madaxweynaha waxaaba leleeyahay culays ayna inagu ogeynoo waxaa saaran dhanka siyaasadda. Xoogag waaweyn oo isbahaystay oo Addisaba fadhiisanol ayaa ku dhegan baa laleeyahay, xilkiisaba khalkhal ee ku jira. Maalmahana waxaa bilowday inay ciidanka deegaanku ay weeraro ku hayaan xoogaga mucaaradka iyo cid kasta oo baraha bulshada wax ku qorta, ama Facebook ama Twitter meel kale wax ku qorta deegaanka ee siyaasadiisa laga hadlayo, inuu guryihii lagala baxo. Marka xaaladda deegaanka waxaa le si hoose ayay u qasan tahay, oo ilaa raggii la magacaabay sida Cabdi Hurre, madaxa siyaasadda xisbiga loo magacaabay, weli ma tegin xafiiskii. Sidoo kale ninka la dhahay Maxamed Cumar ee horey shaqadaas u hayay, wasiirka biyaha, muuna gelin. Weli xaaladdu cirka ayay taagan tahay baa layihi. Marka say kula muuqataa ee Gooniyow siyaasaddan cakiran ee deegaanka ka taagan?
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka waa run sidaa sheegtay, howlo badan oo isdiidana ka jiro. Mustafa Cagjar sida shirkii BB u dhacay ka dambe waxaa ku bilowday tashuush fara badan Iyo mucaaradnimo weyn.
iyo mucaaradnimo weyn.
Dad ba waxay isku dayaan inay xilka ka tuuraan, dad waxay isku dayaan inay tashuush ku furaan, dad waxay isku dayaan in, maxaa la yidhahdaa, noocyo kale barnaamijyo waaweyn u diyaariyaan. Laakiin Cagjar intaasoo dhan wuu ka dabaashay, wuuna ka guuleystay. Sababta u guuleystayna waxaa waye kalsoonida oo ka helay xisbiga BB. Dad fara badana marka waxaa leeyihiin ilaa iyo hadda ma quusan doono, waxaan doonaynaa in Abiy Axmed aan si kasta oo noqdaba aan Abiy Axmed aan la tashano, aan dhankiisa kasoo marno, Mustafa Cagjarna xilka aan ka tuurno. Ilaa iyo hadda maysan quusan, laakiin Cagjar wuxuu leeyahay cid walba aniga iga hor imaado ama dowlad deegaan kusoo xadgudubto ama isku dayda xulkayga inay soo hunguriyeyso, xabsiga ha loo taxaabo. Xitaa hadduu siyaasi yahay, xitaa hadduu yahay qof caadi oo shacaba, xitaa dad hadda lasoo adeegsado Etoobiya soo adeegsado hadday yihiin, dhammaan in xabsiga la dhigay noqonaysaa. Ninkii xil haya keliya badbaadi karo, laakiin inaan xil haynin wuxuu yidhahda waa in xabsiga la dhigaa. Arrintaas marka waxay keentay cabsi weyn iyo kala gurasho iyo difaac ayaa laysu galay. Waxaan isleeyahay hadda Cagjar hadda wixii ka dambeeya waxba lagama qaadi doono, waana sida u guuleystay. Dadka isku dayayeen waa dad aad u tiro badan oo waxaa waye waxaan hore hoosay ka xiriiraan. Soomaaliya waxay tiraa maja abees hoosay ka xiriiraan. Dad badan oo isqaranaya jiro oo xilka ninkan loo soo diray oo doonaya in si kastay noqotaba Cagjar tashuush badan lagu furo, ugu dambeynna uu iskaga tagay xilkan. Laakiin sida aniga dareensanahay, Cagjar dhowr maroo sarbeebo u diray. Sarbeebahaasna waxaa ka mid ahayd inaan dowlad deegaanka haddaan aniga waxba cunaynin waa la burburinaa, taas ma yeeli doono yiri. Cid kastoo saa isku daydana doo uma soconayso. Aniga inaan soo laabanayo mar kale madaxweyne noqonayana shakigagamaba jiro, taagan yahay. Xitaa haddii doorasho dhacdo, aniga inaan soo laabanayo 100% oo taagan yahay.
Waan gartay.
Marka qalqal iyo amni qalqala lagu furaa mogaya odaga, laakiin go-aankiisa waa cad yahay, kalsooni buuxdan oo qabaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey musuqa ay baahisay Ribota, oo ku sheegtay inuu gebi ahaanba wasiir Daadhi uu galay musuqii abid ugu cuslaa, loona baahan yahay inay sharciga la horkeeno, iyadoo sidoo kale madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalidu arrintaasi ay walaac badan ka muujisay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay waxa ay Ribota shaaciyeen inuu yahay mid aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona ay lahayn. Ribota ayaa sheegtay in la musuqay lacag gaadhaysa 1.4 bilyan bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya aan jaan iyo cidhib meelay dhigteen lahayn. Hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay wax xidhiidh ahay oy nala soo sameeyeen ama wax ay naga weydiiyeen uun jirin, laakiin aan social media un aan ku aragnay gebi ahaanba arrintaas, arrintaana ay tahay mid aan sal iyo raag lahayn, iyadoo gebi ahaanba wasiirka uu hadda uu ka maqan yahay magaalada Jigjiga, lana sheegay inuu ku dhumaalaysanayo magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba, oo gebi ahaanba noqotay meel ay mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay u baxsadaan gebi ahaanna markay xaalad khatar ah ay soo wajahdo. Filsan waa wasiiradii hore haweenka iyo dhalaanka ee dalkaasi Itoobiya oo waraysi warbaahinta ayaa si weyn ugu ammaantay shacabka deegaanka Soomaalidu si ay sida ayna qaybta uga qaadanin xasuuqi ka dhacay gobolka Tigray oo weli dembiyada lasoo haysto, maxkamadda adduunkuna ay doonayso inay sharciga lasoo hor istaajiyo raggii ka dambeeyey iyo dadkii kharashaadka ku bixiyey. Filsan ayaana sheegtay in ayada hadda loo aqoonsaday nabadda adduunka ama gebi ahaanba ay tahay baa layidhi madaxa Peace of Africa inay ka mid tahay ama Africa, oo iyadu ay shaqooyin waaweyn qabatay iyo waxyaaba badan soo bartay, arrintaasi loogu aqoonsay, aynana sii wadi doonta abaabulka iyo gebi ahaanba dembiilayaasha Etoobiya ku sugan sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Filsan ayaa iska lahaan jirtay telefishinkii madaxa bannaana ama telefishinka ugu horreeyey ee dowladdeegaanka Soomaalida telefishin madaxa bannaana ee ka hirgala. Hase yeeshee maamulka Mustafa ayaa albaabadaas kugu laabay, welina Dhab TV meel uu ku dambeeyey saacadan lama hayo. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan tagno, waxaa soconaya qabanqaabada iyo gebi ahaanba abaabulkii ugu dambeeyey shirweynaha qaran ee dalkaasi Etoobiya Ee wadahadalka qaran loogu magac daray National Dialogue oo gebi ahaanba dowlad deegaanada dalka Etoobiya mar kale laga soo daabulayo xubno hor leh oo ka qaybgeli doona ee shirkaasi. Jigjiga waxaa ka dhacay shir aada u weyn oo gebi ahaanba xubnaha uga qaybgalaya dowlad deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysay badmado weyn uu dul saaraa, waxaana guddoomiye u ahaa ama gebi ahaanba la taliya xagga shirweynaha ee ka ahaa Doctor Xaalxaali oo ahaa nin aqoon-yahana kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, uu madaxweynuhu deegaanku uu igmaday inuu barnaamijkan uu u matalo. Doctor Xaalxaali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay arrin u baahan si wada jir ah in loo abaaro, muxaafid iyo mucaaradba dowlad deegaanka Soomaaliduna ay iska xaadiriyaan shirkaas, haddii kaleeto in lagu hogoomi doono sharciyo cusub oo 1991-dii barnaamijkii TPLF ay dejisay ayaa weli dalka lagu maamula, laakiin shirweynahan wixii ka dambeeya in laga guuro ayaa la raba. Dastuurka ayaa wax laga bedelayaa qodobka 39aad oo qiraya barnaamijka federaalisinka ama qowmiga ama gebi ahaanba dowlad deegaanka isku filnaansho gaadho inay baarlamaankooda intay codeeyaan ay dalkaasi ka guyi karaan, iyo sidoo kale luuqadda dalka Etoobiya lagaga hadli doono oo iyadana dood weyn oo ka taagan tahay. Qowmiyadaha qaybo badan ayaa leh waa in luuqadda Axmaariga laga guuro, Englishna laga dhigo luuqadda caalamiga ee dalkaas Etoobiya uu ka hadlo, ama luuqadda qaranka ay English noqoto, maadaama luuqadda Axmaarigu ay noqotay luuqad qabiil oo qowmiyadda Axmaarada iska leedahay, dadka kalena dhibaato weyn ay kala kulmaan. Sidoo kale meelaha waxyaalaha doodda ay ka taagan tahay ayaa calanka dalka Etoobiya oon lagu midaysnayn. Calankan in badan baa lasoo bedelay. Tigray markay yimaadeen calankii Mingisti sidan maaha ku kalu ahaa, Tigraygaa bedelay. Abiina Oromadu waxay leedahay waa inaad bedesho ood calan ka dhigto Oromada awood siinaya ama calan ka turjumaya ee qarannimada Oromiya. Sidoo kale waxyaabaha ay doodu ka taagan tahay ayaa ahaa barnaamijka go'itaanka oo Oromadu ay doonayso inay dal gaara noqoto, Itoobiyana ay ka godo. Bal Gooni ayaa kusoo dhaway. Gooni ee tii Etoobiyaed way is wada haysataa, dhammaanteed way kala xayatay. Shirweynihii baa soo dhawaaday. Qolo walba waxaa la yidhi soo diyaari. Dowladdeegaanka shir baa ka dhacay. Dowladdeeganka horta waxaad moodaa wax u diyaarsan inuu jirin, wax heshiis lagu yaana male. Ururka ONLF oo ururka sheegta ah inay dadka aayahooda ka hadlaan, shirkan laguma casuumi total oo loo diiday inay kasoo qayb galaan. Dowladdii maamulkii baa la yidhi wax soo diyaariya. Koox odayaal ah iyo isku dir iyo Doctor Xaalxaali uu kamid yahay yaa la yidhi nin barnaamijkan looga qayb gala. Wax ajanda ah iyo wax go'aan ka go'ay wataana male. Tusaale ahaan, haddii loo qodobka 39aad hala bedelo, waa qodobka sheegaya inay Etoobiya federaal tahay, maalinkay doonto qolaad kasta maalinkay doonto ay go'i karto, maalinka isku filnaansho gaadho. Waxaa leena Abiina meesha ka saarura barnaamijkan go'itaan bal dhaho. Barnaamij go'itaanka waxaa kasoo horjeeda Tigraya oon ayaguna shirkan qayb ka ahayn iyo Soomaalida iyo Oromada. Laakiin Oromada waxaa lagu qanciyey inay helaysaan Addis Ababa inay noqon doonto magaalada inuu gaar u leedin oo federaalka ay ka dhexaysay laga tiri doono, federaalka caasimada meelka loo rari doono. Intaa way ku farxeen. Sidoo kale Mooyaali iyo Dir Dhabay Soomaali leedahay ayaa iyadana leeyahay waa in nala siiyo, ayadana booska ayay ugu jirtaa. Marka waxya calankii baa lasku haystaa, luuqadii baa lasku haystaa. Marka say kula tahay ee barnaamijkan Etoobiyan saa isu wada haysata ee wada foolanaysa? Shirkana waxaa laleeyahay waa kii Etoobiya kala dirna, sababta waxyaabaha lagaga dhawaaqi doono qoomiyado badan baa fallaagoobi doona oo duurka geli doona. Marka say kula muuqataa?
Sida horta wax badanaa jiro isbedel ah. Oromada dhulbalaarsi badan ee wadaa, waxayna doonaysaa dhulka ay ku tashanaysa waxaa kamid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Horena oo sheegnay ilaa dhowr iyo toban degmo ayay qorshaha ugu jiro inay qaadato. Marka taasna waxay keenaysaa dhibaato ayay ummadda Soomaaliyeed u keenaysaa. Dadka dowlad deegaankana arrintaa kuma baraarugsano. Waxay u maleeyaan keliya Oromadu inay isku day ay ka tahay, laakiin haddaa isku daygaas laga hortagin oo dagaal laga horgeenin, isku dayay hirgelinaysaa. Waxaa kaloo jirto in Etoobiya kala go'itaankeeda in mar walba ay laleeyahay waa muqadas, oo mar walba Etoobiya kala go'i kartaa. Qowmiyadaha ka jira gudaha dalka Etoobiya qowmiyad walba waqtigeeda go'i kartaa, laakiin saan isleeyahay arrintaas waa benguur oo Etoobiya hadda inay kala go'do qof rabo maanta ma jiro. Qowmiyadahu way rabaan, laakiin Abiy Axmed ma rabo inuu qolo qolo kale ka go'do. Oromada hadday dhilah waa go'eysaana, dee Oromadu iskuma tiirsano hadda meel fiican oo la dhihi karo way ku go'i kartaa meesha ma taalo. Soomaalidoo kale ayaa fursad haysato inay go'do oo dhankan Soomaaliya u go'do ama inay keligeed waddan noqoto, waa isku dayi kartaa. Laakiin Oromo hadda waxay isku dayeysaa si mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fogba aysan Soomaalida iskugu dayin inay dal madax banaan noqoto ama inay ka go'do Soomaaliya ay la midowdo. Labadaasba inay isku dayin ay doonayaan. Marka waxay rabaan in hadda Oromada lagu dhex beero. Fiir hadda Jigjigoo kale markaad tagtid, Oromaa lagu dhex beeray, Oromaa ka buuxda. Markaad tagtid meeshaan la yidhaahdo dhanka ay Somaliland xuduudka ay kala wadaagaan, Oromadana lagu beeray hadda oo ayagana halkaasi degan. Dhankan maxaa la yidhahdaa, beesha Garre waxaa la dhex degan yahay gobolka Daawo, meelo badana laga degan yahay oo hadda magaalada Mooyaale waxaa degan Oromo badan. Ha marka Oromada dhulka Soomaalida la dhex geliyey si ay 50-50 mustaqbalka u noqdaan, ama xataa Oromada 60% u noqoto, afti dadweyne hala qaadaan dhihi doonaa, kadibna Oromadaa badan doonto. Soo ma jeed?
Marka meelo badan oo Soomaalida laga goyn doonaa jiri doonto. Soomaalidana waxaa laisugu geyn doonaa xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya lagu riixi doonaa. Taasa qorshahaasaa socda, waana qorshe fog. Halisteedana dadka kuma baraarugsano. Oroma hadda guri, laba guri Oroma hadda aragtay, laba guri Soomaali waay. Hadda 50-50 already, hadhowna oo kasii badanayaan. Marka xaaladan iyo qorshooyinkan oo qorshooyin Oromada ay og tahay, Abiy Axmed oo la og yahay, dadka duqeytida Oromadana ay ogyihiin in mustaqbalka Soomaalida lagu soconaya dhankeeda. Marka kala go'itaan haddii la yihahdo, haddii Tigree ay go'do, Amxaaro go'do, Oromo go'do, Soomaalidana way go'eysaa. Marka go'itaanka hadda laguma dhawaaqi karo, Abiyina wuu iska ilaalina arrintiisa in lagu dhawaaqo.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Waa runtaa, waa sidaas sheegtay, Oromadu dhulbalaarisa wadaa, laakiin barnaamijka wuxuu kusoo aaday ayadoo maanta la shaaciyey shirweynaha waktigu dhacayo oo usbuucan ugu soo aadan uu dhacayo. Oromadana waa kay shaacisay maab ka duwan kii hore, way deegaano Soomaaliya ku darsadeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la ansixin doono ee gacanta loo taagi doono ee la dhihi doono ma ku raacsantihiin xuduudaha deegaanada lagu muransan in loo codeeyo. Tusaale ahaan, hadda dhowr iyo tobanka degmeed sheegtay meesha yaallaan waa loo codayn doonaa. Dadka Soomaaliyeedna dad khibraday, dad aqoon leh, dad dadka sasaban kara meesha mayna u dirinba. Mustafa waxaad moodaa siyaasadda lagu furay inuu hadduu arrintan si aad adag u wajaho shirkan, wuxuu ka baqayaa Abiy inuu dee wejiga u badasho, kursigiisa ku waayo. Marka uu isjeclay dib buu isu dhigayaa. Dalja jilicsan meesha loo dhig, waxayna u badan tahay ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deeganka Soomaalida, sida gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Daawa, gobolka Liibaan, intaaba inay degmooyin badan ay la ansixisan doono gacanta loo tagi, sababta Itoobiyaanku way kaa badan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo ergooyinka. Soomaalidu waa ergada ugu yar bay leedahay. Marka khatar weyn ayaa halkan kasoo socota, waana uga digaynaa gebi ahaanba ee shacabka deegaanka Soomaalida inay arrintan si weyn ay isha dhegta ugu hayaan. Hawl weyn baa halkaa kasoo socota oo xaqooda iyo xuquuqdoodii ee lagu lunsanayo. Waxaana rajeynayaa si weyn inay uqaadici doonaan wax walba oo halkaasi ka soo baxa. Waxaan ku soconaynaa dhanka iyo Somaliland. Maaragtay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u safraya dhanka Sacuudiga oo maaragtay ka helay casuumaad Sacuudi Carabiya. Marka Gooniow, casuumaadda uu helay Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay?
Wallahi horta shidow, Cabdiraxmaan Ciro asagaa sheegay, afkiisa ka sheegay in casuumaad weyn uu helay oo ah dhanka Sacuudiga, isbuucan inuu tegi doono dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna sheegay in martiqaadkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya u fidisay inuu jiro. Marka istaraatiijiyad waxaa jirta Somaliland la doonayo oo qolo walba ay doonayso inay base ka samaysato, sida wadamadan hadda Carabta oo kaleeto, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, wadamo kaloo fara badan, reer galbeedka dhammaantood way doonayaan. Maraykanka waxay ku fikirayaan in base ama saldhig laga samaysto. Horena waata u sheegno, hadda meesha adduunku inta badan isticmaalo waa Soomaaliya, gaar ahaan Berbera, areada Berbera ayay diyaaradu ka baxaan oo waa meesha hawada ka furan tahay oo diyaarad walba adduunka soo marto halkaasay kor uga sii kacda, hawada ay ka martaa. Marka arrintaas waxaan is leeyahay marka in saldhigyo iyo waxa laga doonaya laga yaabaa qorshooyin badan ama dowladda Soomaaliya ayaga lagu kala fogeynayo, maadaama wadahadal la sheegay, taasna way dhici kartaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay almuhiim in shaqadii oo ballan qaaday, ballanqaadyadii oo sameeyey inay kamid ahayd in maxaa la yidhahda jidadka uu dhiso Baligubadle iyo wuxuu dhagax dhigay iyo Hargeysa jid udhexeeyo laamiya. Ballanqaadyadii tii aan 100-ka maalmood ugu horreya aan qabanayo tanaa kamid noqon doonto yiri. Wuxuu kaloo sheegay in nabadda uu ka shaqeyn doono inta uu joogo xilka Somaliland, isbedelo waaweynna uu sameyn doono. Marka hadda safarkiisa isbuucan ayaan sugi doonaa, wixii uu kala yimaadana asaga kolba sheegi doono.
Waa mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, dalalka Itoobiya iyo Uganda waxay u heshiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda shirqool weyn ayaa loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo shacin waa kii Uganda ku tegey. Madaxweynaha Uganda wuxuu soo bandhigay inay ciidamadiisa ka midka noqonaya UNSOM base ay ka dhigtaan military magaalada Baydhaba oo hadda caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin de Abi oo khadkaba ku jiray ayaa ninkan ku brograamiyala inuu arrintaasi diido, oon ciidamada Uganda ayn hadda dhulkaasi ayna xamili karin. Ciidamada Ugandana waxay u barteen qabowga iyo nabadda Muqdisho u barteen, dee Soomaali o dhan ay degan tahay ama dowladdiiba ay xaruntii dowladda ah ee nabaddu ay ka jirto. Marka muxuu yahay shirqoolka loo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Xasan Sheekh wuxuu isku dayay in ciidamada markuu aaday Uganda in ciidamada Uganda la geeyo Ba iyo Bakool si looga saaro ciidamada Etoobiya, kuwa Etoobiya imaan doonana meelo kale loo geeyo. Arrintaas markuu ajadahaas la tegay, asaga Yoweri Museveni oo isla fadhiyo, waxaa usoo dhacay telefoonka. Yoweri Museveni uu ku hadlay, wuxuu yidhahday ninka qorsho wad ka hortag, anigaa la doonaya meesha in laga saare.
Marka dhahaya.
Abiya dhaxay. Yoweri Museveni wuxuu yidhahdaa aniga meesha ay igu tala gashay ama ah in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya aan ka joogo Muqdisho iyo erideeda iyo labada Shabeel ayaa ii fiican, taasaana anigu aan yeeli doonaa, laakiin ma yeeli doono in maxaa la yidhahdaa ciidamadii xuduudkaas la geeyo, halisteeda badan. Muqdisho hadda waa meel amaana, 2 sano lasoo dhaafay dhibaato kama jirin, halkaas anagu rabnaa in amnigaas ka qayb qaadano. Maxaa la yidhahdaa ciddii kala geenaysana meeshaas geey. Xashiq marka arrinta uu ogaaday in labadan ay heshiiyeen, wuu xanaaqal yiri. Kadibna wuxuu go-aan ku gaarayba In Masaarida uu geeyo halkaas, maadaama markii hore Masaarida Itoobiyana isku dhacaan oo laga cararayay oo la doonaya in xal laga dhigo in Uganda halkaas ay tagto, xasaasiyadda Itoobiyana laga joojiyo. Hadda Xasan Sheekh waxaa naqsan waxaa la yidhi wuxuu samayn doonaa horta 2 usbuuc oo soo socota waxaa imaan doona Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho, soo dhaweyntiisa qabqaabadiisa socoto. Markuu yimaado kadib go-aan iyo shirar ayaa jiri doono. Shirarkaasna waxaa ka mid ahaan doono in ciidamada tayadooda la kordhiyo, kuwa Turkisom. Ilaa hadda 8000 oo ciidamo ayaa loo tababaray Soomaaliya oo ay u tababareen ciidamada Gorgor la gaarsiiyey. Marka hore ciidamada Gorgor 3000 ay ahaayeen, 5000 oo kale lagu daray. Halkaa marka waxay kutusinaysaa in Turkiga uu qayb weyn ka qaadan doono in ciidamo badan la dhiso. Maxaa la yidhahdaa, ciidamo kale ka imaan doono Masaaridna inay jiri doonaan, kuwaasna in la geyn doono gobolada Baay Bakool. Inkastoo Lafta Gare naftigiisa Etoobiya la hadashay ku tiraahday ha yeelin in ciidamadan halkan laga saaro oo inaa meeshaan sii joogo ku adkaysto oo adiga fikirkaada isticmaal. Inkastoo Lafta Gare weli uusan hadlin, haddana waxaa loo malaynaa anu dhihi doono ani ciidamada Itoobiyana ii joogaan aan rabaa halkaas, maadaama uu ka baqayo haddii ciidamo kale la keeno in Xasan Sheekh ciidamadaas kale usoo dhex maro oo Lafta Gareen meesha laga saaro. Marka waxyaaba badan isdiidanaa jiro, qorshooyin badan oo laisu dhigayan way jiraan, wixii kasoo koro, laakiin insha Allah halkana kula wadaagi doonaa shacabka.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, haddana dhanka ayaa Puntland adna weli dagaal xoogan ayaa soconay. Puntland ayaana doonaysa inay xididada u siibto xogoga argagixisada dhulka buraliidaha ku sugan, iyadoo sidoo kale caalamka ay ka soconayaan gebi ahaanba taageerada ciidamada Puntland, qaaraan iyo gebi ahaanba maaliyad aada u tiro badan oo Puntland lagu taageeraya ana adduunka daafihiisa kala duwan laga ururinaya. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.